Taariikhda waa markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka tabinayaan warbaahinta magaalada Baydhabo. Waa fagaaraha toogashada Arituurka oo lagu fulinayo qisaasta Maxamed Xasan Maxamed Goomey oo hore u dilay una duugay marxuumad ganacsato dharka ku iibin jirtay bacadlaha magaalada Baydhabo, laguna magacaabi jiray Aamino Maxamed Malaaq. Tan iyo jimcihii lasoo dhaafay, ciidanka amniga ayaa waxaa baadi goobayeen marxuumadda, waxaana god suuliya laga helay ugu dambeyntii maalinta Axadda ahayd. Maxkamadda gobolka Baay ayaana ku heshay Maxamed Xasan Maxamed Goomey ku lug lahaanshaha dembiga, sida xeer ilaalinta maxkamadda ay ku dhawaaqayaan.
Maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedeysana Maxamed Xasan Moxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedeysana Maxamed Xasan Moxamed ina Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq.
Fagaaraha Arituurka oo lagu fulinayay qisaasta Maxamed Xasan Maxamed Goomey waxaa soo buuxdhaafiyey dadyow aada u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo qisaasta maanta lagu fulinayay Maxamed u arkayay mid loo maray cadaaladda. Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay dardar gelin doonto sidii bulshada reer Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen cadaalad.
Wali in mahadnagaane awlu madaxweynaha oo amarkaas biyey eri mayla raayay lan dambiile ee hata kabaad ay la fiirsanay amarkaas madaxweynaha b in mahadnagaan si uus Ilaahay cadaaladda waafaji waan USA diyaaranka ay. Wali in mahadnagaane laamaha amniga sida CID, booliiska, mayla raayay, asluubta, heer ilaalinta, qareenada, garsooryaasha dhammaantayoo mal inshal hirna kiiskan mahad bilaariga injeediyaana. Insha Allahu wali osdaana ini wal kastoo Ilaahay raallan kaayna sida mayla raayay garab in isku kanagana umutan saasa ka degaas.
Garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diyaar u ah ka falcelinta sharci dambiyeedyada qariibka ku ah bulshada. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.